Asalaamu calaykum asxaabtahay, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada saakay ugu weyn kamaldaariga iyo waxyaabaha ugu weyn ee laga hadalhayo kubadda cagta, min kulankii Ronaldo iyo Trump. Trump runtii cumada aad buu ugu tuuray Mr Ronaldo. Waliba weli wiilkiis wuxuu yiri: "Kab weyn baan kuu geliyey wiilkayga yow." Yaa waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan xulalkii xalay soo gudbay, min Jeremy Doku iyo Belgiumka. Waxaanu eegi doonaa wadankii ugu da'da yaraa ama wadankii ugu yaraa ever maqaarka ugu dadka yaraa, iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kale ku saabsan dhaawacyada weli sii soconaya kooxaha, Messi iyo kuwa kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal kor ugu jiray, share iyo like iska dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Way salaam saxta maqaarkii baanu eegi doonaa. Runtii wax weeyaan xalay wadamo waaweyn ayaa ciyaaraha koobka adduunka usoo gudbay, sida Spain oo ah wadanka ku guuleystay World Cup-ka La Roja 2010-kii. Sanadka marka Lamine iyo Pedri iyo ya Williams waxay u socdaan ku guuleysiga koobka kana. Waxaa mar walba la yidhahdaa waa unrated, ciyaartooga aan la buubuunin, laakiin wax kale ah. Oyarzabal xalay haddana Turkiga gool buu ka dhaliyay, ciyaarta 2-2 ay ku dhamaatay. Waa wuxuu ka dhalinayaa gool iminku, labuu ka dhaliyay Holland, ku caawiyey labo Faransa, labo uu hal uu ka dhaliyay Portugal, Bulgaria gool ka dhaliyay, Turkiga saddex ku caawiyey kulankii hore, Georgia uu hal ka dhaliyay, Bulgaria uu ka dhaliyay, Georgia uu ka dhaliyay ku caawiyey, laba ka dhaliyay ku caawiyey, Turkey oo haddana xalay uu mataqaana ka dhaliyo. Ninka waa ninaan caadi ahayn. Marka xalay guud ahaan waxaa xaqiijistay koobka adduunka kusoo biiray wadamada xaqiijistay Spain, Belgium, Scotland, Switzerland iyo Austria. Doku ayaa laba gool ciyaartii xalay ku turtay daqiiqadii afartii koowaad, saddex afraad. Xalay gool badan bay ku baday. Maalid wuxuu yidhi: "War haddaanba ka badi weynu wadankaas ka bulkeetiga aan u baahannahay si aan ugu badino," waxau yidhi, oo aan De Bruyne iyo Lukaku u baahannahay, yiri, meel wax kama keeni karo koob adduun yiri. Wala ninka wuxuu u muuqanaya ayaata inuu soo fiicnaanaye. Jeremy seasonka meequu ku leeyahay mataqaanaa gool? 16 gool uu ku leeyahay xul iyo koox, inta la caawiyey. Saas waa sida laga rabo Jeremy Doku maanta. Waxa weeyaan seasonkan runtii aad buu u shidaya Jeremy. Weliba kulankii Liverpool kadib bandhigii uu nooga tegay, haddana ciyaarta Newcastle gambar baan u dhiganaya, waa daawanaya. Jeremy Maxamedow ma caafimaaday? Jeremy maskaxdiisa ma dhambalantay? Jeremy ma soo jeestay? Kolley statistics hadda xulkan wuu iga siyaabinaya. Jeremy ba leedhahoya 16 gool uu ku leeyahay seasonkan xul iyo koox. Waxaan arkaya Jeremy maskaxdiisa in soo dhambalmayse. Jeremy gadaal buu kasoo hagaagayaay. Yaa bal ciyaarta Newcastle waan arki doonaa falaqfalqiisii iyo dheedheeshiisa hadduu wada iyo hadduu maskaxdiisa dhambalnaatay markuu banooniga soo galaba uu baasayo, uu caawinayo, uu tuurayo, goolka dhalinayo, waan arki doonaa. Laakiin Jeremy, yaa Jeremy waxbaa kasoo muuqanaya, ifafaalaha ka muuqanaysa. Doku 16 gool seasonkan, xul iyo koox, caawin, dhalis. Scotland baa iyana xaqiijisay koobka adduunka markii ugu horeysay 1998-dii, waqti dheer baa ugu dambeysay. McTominay wayaay islaab waxaa la leeyahay, waa la yaabay. Markaas baa Diego ninka la yiraahdo Andy Robertson markay ciyaarta dhamaatay runtii uu aad u qiirooday markii uu sheegay habeenka dhan ciyaarta, yacni markay soo baxeen, yaa waxaa maskaxda igaga taagnaa wuur ninka la yidhaahdo Diogo Jota. Maxaa yeelay wuxuu yidhi 2002-dii, 2022-dii World Cupka anaguna kama qayb gelin buri Scotland, asagana wuu dhaawacnaa. Marka waxaan ku fikirayna World Cupka 2026 inaan wada tagno. Ya biniaadamku wuu tashanaya, Ilahina wuu tashanayaayo. Diego waaba dhintay, waaba geeriyooday runtii. Marka wuxuu yidhi intuu socday wuu leeyahay isreeb koobka, yacni koobkii, macnaa muddo dheer baan ka hadlaynay koobka adduunka 2026 inaan wada tegi doono. Marka annagii waa soo baxnay. Habeenkan aan Diego maskaxda iga taagnaa oo waxaan isdhehaynay World Cupka 2026 waana dhaafay, aniguna ma soo bixin Scotland ahaan, adina waad dhaawacnayd. Waxaan ku fikiraynay World Cupka inaan wada tagnay ay ahayd buuri. Diego waaba geeriyooday. Warka waa kaa. Switzerland ku dhowdu markii lixaad oo isku xiga ayay World Cupka xalay xaqiijisteen. Xalay waxaa la eegayaa fajista Talyaani iyo isreebka playoffka ciyaaraha adduunka. Isku aadkiisu waxaa la samayn doonaa maalinta beri ee Khamiista la sameynaya, saacaddu markay tahay 3da galabnimo waqtiga Africa. Waxaa lagu sameynayaa xarunta FIFA ee Zurich, Switzerland baa lagu sameynaya runtii. Marka Talyaaniga dhirirkood buu ku jiraa, micnuhu taas waxay ka dhigan tahay Talyaani wuxuu ku beegmi karaa wadamadan Poland, Wales, Czech iyo Slovakia camal, maadaama dhirirka koowaad, dhirirka labaad loo geynayo, dhirirka saddexaadna waa kuwan, dhirirka afraadna waa ka. Marka kolley waan aragnaa Italia saddexdii jeer, waa markii saddexaad Italia u baahan tahay isreeb si ay u xaqiijisto World Cup. Labadii jeer ugu dambeeyey waa la reebayo. Ilaa hadda 42 wadan baa xaqiijistay baa leeyahay koobka adduunka. Xataa wadamada sida Haiti ayaa xalay xaqiijistay usoo bixidda World Cup-ka, waxaana ay iminku imaanayaan markii ugu horeysay World Cup-ka tan iyo yacni muddo 52 sano kadib ay imaanayaan. Waxay ciyaartoodii bay mataqaanaa guuleysteen. Waxay u baahnaadeen marka inay sugaan wax yar oo ay telefoonada ka daawadaan ciyaarta Costa Rica iyo Honduras. Markay dhamaatay bayna aad u dabaaldegeen. Sidoo kale kubadda cagta waxaa la hadalhayaa wadanka Ugu dadka yar abid banooniga ayaa World Cupka isna xalay u soo baxay. Waa dadkiisu 156,000 unba weeyaan. Waa wadanka Curacao ilaa weeyaan runtii. Marka xilli wadamo waaweyn oo dadkiisu badan yihiinna aynan kasoo qayb galeen World Cupka, sida wadanka Hindiya oo kale, 1.4 bilyan baa dadkiisu lagu qiyaasayaa. Kuwan waa iska yiri 150,000 unba weeyaan runtii. Marka waa ka kubadda cagtu. Waxaa la leeyahay saacad ugu dambeeyay presidentiga Barcelona waxaa la weydiiyey arrinta Messi, Sheikh Pele miya intaa looga dhisay Barcelona in kale. Maalid waxaa tiri Barcelona baa looga dhisaya taalo garoonka cusub. Wuxuu yidhi arrintaas waa jirtaa, weli waxaa la sheegay inaan mataqaanaa runtii arrintaas weli lagu dhaqaaqin oo laga sugayo inay aqbalaan madaxda kooxda, sidoo kale Messi familkiisa inay aqbalaan in la doonay runtii. Marka weli bahashu meesha ugu sii macedmanu gaarin runtii oo waa afkuu ka sheegay, laakiin weli confirmkeeda iyo in ay isku raacaan madaxda kooxda iyo familkiisa waa dhimanta baa runtii. Taa wataa Arteta waxay isku hayaan horyaalka Premier League ninka la yiraahdo Guardiola oo comeback sameynaya ayaantan soo laabanaya. Saacad ugu dambeeyay mar wax laga weydiiyey markuu soo korayay qofkii uu aad ugu dayanayay waxa weeyaan buuri ninka la yiraahdo Pep Guardiola. Pep Guardiola wuxuu leeyahay waa Pep Guardiola ayaa xataa ahaa uu leeyahay runtii qofka ciyaaryahan ahaan aan ku dayin jiray uu leeyahay runtii waa qofka aan la kulmay anigoo 15 sano jir buuri, macnaha wuxuu ahaa wuri geesigayga Pep Guardiola, xataa baleernimadiisii geesigayga buu ahaa. Haddaan maanta kursigan ku fadhiyana oo tababarnimana asaga dartiis baan ku jooga wuri, asagaan kaga mahad celinaya. Marka ninkan Pep Guardiola runtii aad iyo aad buu ugu wen yahay. Arteta Sacuudi bay wuxuu maqlay Gabriel ilaa inta ka dhiman sanadkan uu maqnaanayo, yacni bil iyo 2 bil baa la tilmaamayaaba Gabriel. Arsenal waxaa kusoo socda kulamo ay kamid yihiin Spurs, Munchen, Chelsea, Brentford iyo Aston Villa. Wala waraa jiri doona ciyaaraha xulku ma fiicno. Madridna waa soo galafsatay ciyaaraha oo iska saaxiibtin Brazil iska ciyaaray, laakiin inkastoo loo baahan yahay koobka adduunka macalinka raggu xulanayo ku diyaarsanayay. Militao ayaa dhaawac hal ciyaarta ugu baxay. Marka kole waa loo yaabaa ninkan labadii san ugu dambeeyba qalin baa lagu sameynayay, hadduu inuu saaga lama arkayay, laakiin kan hadduu marka haddana dhaawacmo ka cisbitaalle waa ka sabra. 4 sax soo aadan baana lagu dhawaaqaya ninkan xaalkiisa oo iskaan la marsiinaya. Laakiin still weli waxa uu cadareynaya Estevao, shan gool uu dhaliyay runtii shan ciyaar ugu soo bilowday Brazil. 18 sano jirka kan waa tababaraha maalin uu lahaa Brazil wadankeenu wadanka wuxuu yiri Brazil mustaqbalka ciyaaryahan baa usoo baxay, macnaa gacan badbaadi bay ku jirtaa. Estevao marka la eego taariikhda Brazil sida ugu madax fudud ee dhanka dhaliska, Ancelotti dhaliska uu cunuga kaga yaabay, macnaha uu kaga yaabay. Estevao wuxuu la mid yahay Pele taariikhda marka la eego ciyaartoyga Brazil soo maray ciyaaryahanada ugu dhaqsiyaha badnaa gool mar celceliska daqiiqadaha ugu dhow gool dhaliya waa Pele iyo Estevao. 94 daqiiq kastaba gool bay dhaliyaan. Romario 101 ku qaadataa, Zico 113 daqiiqo, 105 Ronaldo ku qaadataa, Wayne Bruna Brazil, Neymar bay 190 ku qaadataa. Marka Estevao xawaaro buu ku soconayaa, taasna waa taa xilli saacad ugu dambeeyey la hadalhayay qaadanaysay. Waxay Manchester hoosgelin rabtay inay siiyaan Romeo Lavia oo cisbitaalle, yani Man United way ku fahantay, ya waxay dhahdaan cisbitaaligaas ma rabo ya. Marka heshiiskaas oo markii dambe 40 milyan ku dhacay Agosto, waxa ay ka hadlayeen inay Chelsea doonayeen inay macnaha lacag yar iyo Romeo Lavia ay dhiibaan, laakiin Man United waxay tiri maya, cisbitaaligaas ma rabo, waayo ninkaas looga kala ordaya walaa 10 sano jir, laakiin Bruno ma ciyaaro. 88 ciyaarood ayuu Chelsea dhaawac ugu seegay, lacagtii lagu soo gato wax lama tir. Ninkan uma ciyaarin Chelsea 90 daqiiqo oo buuxda, hataa hal mar uma ciyaarin sagaal sano, 2 sano iyo bar. Waa ninka dhaawaca faraha badan. Marka Chelsea waxay rabtay inay ninkan hoosgeliyaan, laakiin Man United way diiday ya. Marka waxay ku iibsadeen 58 milyan, laakiin kooxda keliya waxay u ciyaaray hal ciyaarood seasonkiisa ugu horeeyay uu ciyaaray. Mar walba uu dhaawacan yahay. Maalinta tababaraha Chelsea uu ku saraf wuxuu yiri ninkan wax khasi ka ah ma garanayo macnaha ya. Marka Chelsea marka waxay rabtay, waxay rajeynaysay inay United ay aqbalayso, laakiin waxaa la yidhi maya. Garnacho hadda Chelsea wuxuu u ciyaaray 10 ciyaarood, laba buu u caawiyey ciyaartii Wolves. Marka markii Manchester ku laabtayna aad baa loogu oriyey, sidii Tevez ba loogu oriyey markuu Manchester City ku biiriyey, laakiin wuxuu sheegay inuu hadda ku faraxsan yahay Blue wax kasta oo dhacayba. Marka intaa waa intaa. Xalay Maraykanka ayaa la hadalhayay saacad ugu dambeeyey Ronaldo, sidaan barnaamijyadeena kusoo sheegnay, Ronaldo wuxuu raacay wafdigii Maxamed bin Salman aaday Maraykanka lagu marti qaaday. Marka Ronaldo iyo waa la socdeen wafdiga ka halka waxa uu kula kulmay Ronaldo ama selfie uu la galay maxaa radayay Raggii kasoo qayb galay barnaamijka ka dhacayay Aqalka Cad ee Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka ayaa halkaas kaga hadlay, khudbadna ka jeediyey runtii, isagoo sheegay in si gooni Ronaldo usoo hadal qaaday xitaa.
Leaders in the world, My son is a big fan of Ronaldo, wherever Ronaldo is here. Ronaldo. And Barron got to meet him, and I think he respects his father a little bit more now, just the fact that I introduced you. So I just want to thank you.
Wuxuu sheegay in mataqaanaa wiilkiisa xal uu kab weyn u geliyey maadaama Ronaldo uu baray. Trump wuxuu xafladda ka sheegay yacni in ay isugu yimaadeen xafladda hogaamiyaal waaweyn iyo ragga sportiya. Wiilkayga Barron wuxuu sheegay inuu big fan u yahay ama Ronaldo taageer weyn u yahay. Wuu yiri hadda kadib wuu ixtiraami doonaa yaa in badan, maxaa yeelay waxaan baray Ronaldo kab weyn baan u geliyey. Barron wiilkiisu DC United buu daayirkeed usoo ciyaaray. Xirfadiisu 2024-tii aad baa looga hadlay. Waxaa hadda kahor White House-ka lagu qaabilay Wayne Rooney si wiilkiian lala kulansiiyo. Ronaldo halkaas wuxuu kala kulmay Elon Musk iyo kuwo kaloo fara badan, hogaamiyaal waaweyn. Ronaldo muddo 10 sano ka badan halkaas maanu tagin, sababta ku aadanaa Maraykanka ugu orday, wax kale maanu hayn, kiisa hadda kahor kufsi Maraykanka ku qabsaday oo lagu eedeeyey. Laakiin Maraykanka wuxuu ku laabanayaaba sanadka soo socda ayuu ciyaar saaxiibnimo ku ciyaaraya, kadibna koobka adduunka halkaas baa lagu ciyaarayayo. Marka waa ka waxyaabaha ugu waaweyn cayaaraha waxaa kamid ah kooxdii Kylian Mbappe. Waxa weeyaan ma soo dhawaalay runtii, toddobaad xun bay u ahayd markii ay heerka saddexaad u laabteen. Waa kooxda isaga uu leeyahay, heerka saddexaad ay u laabteen, 10aad baana ay mataqaanaa kasii joogaan heerkii saddexaadba. Marka way adag tahay runtii inay usoo dalacaan heerarka kale iyo horyaalka koowaadba. Weliba xaaladdu waxaa kaga daray kooxda kaalinta heerka lixaad ka ciyaarta ayaa haddana ka reebtay koobkii Coupe de France. Marka Kylian waxaa leeyahay runtii saacad ugu dambeeyay biishii isku hayeen arrinta dhaqaalaha, kambiyaalka halkaas ka galay oo kooxdiina waa ka taallaa, lacagna waa ku beelay. Mbappe saacad waxaa la sheegay in uu ku dacweynayay bishii maxkamadaha ama looyaradiisa ay dacweynayaan bishii. Waxa uu leeyahay 55 milyan oo lacag ayaan ku leeyahay nimankaasu, oo laakiin heshiis afku uu ahaa oo aan la kala qoran. Marka lacagta ku uu leeyahay runtii guud ahaan wuxuu sheegay 253 milyan lacago isaga uu ku leeyahay ayaa jira kuwa kaa. Marka dagaal baa dhex maraya Paris Germany iyo nimanka kan ninkan Mbappe. Dadkay ka taalla waxaa ku jira Rodrigo oo dadkii foomkoodu dhumay, waa ninka laba gool bis dhalay wey runtii afartii afartii ciyaar soo dhaafay xul iyo koox. Midda kale, saacad u dambeeyay waxaa shoog badan dunida ka dhacay markii Arnold haddana la leeyahay runtii warkan waa dhibano weyn, weligiis saas buu iska ahaa, mar walba ciyaaryahan lagu soo dhisaa. Quincy cunuga yariiska Liverpool baa lagu soo dhisay saacad u dambeeyay, oo hadda waxaa laga baqayaa xulka Ingiriiska in World Cup u wadan waaya baa laga baqayaa. Oo waxaa la sheegay hadda Quincy ayaa ka horeeya in loo xusho xulka England in ka badan Alexander Arnold, oo tababaraha yiri waan la soo kulmaya wuri ninkaas yaa macnaha wuxuu leeyahay macnaha Madrid buu aaday usoo digaya. Wuxuu leeyahay haddii kooxdaada boos ka weyso anigu kuma xulnay World Cup kala jeedayo. Taa wata. Dhinaca kale waxa weeyaan Tchouameni Brian Form buu haystaa. Wuxuu sheegay in koobada Madrid uu qaado uu rabo, xilli Madrid la xiriirinayo, laakiin Madrid uu joogo rabaa. Wuxuu yidhi habeenkii Bernabeu dadka joogay uu igu ooriyeen buri ayaa ii ahayd buri habeenkan mataqaana runtii isbedelay oo xirfadeyda ay horumartay buri, macnaha waa iga xanaajiyeen buri. Macnaha xilli Antony uu sheegay intuunu Betis ku beerin Michin uu ku dhawaaday oo xataa uu Kompany uu soo wacay, ninkaas aad buu ii taageeraa wuri, macnaha Bruniga uu jecel yahay, laakiin Betis baan ka doorbiduu leeyahay inaan khiyaanan diidaya buu leeyahay runtii, oo yacni ka hor iyagu la heshiiyey. Nabadgelyo.